Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Moxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay. Walaalayaalow, aan u duceyno Ilaahay subxaana watacaala Falastiin, Ilaahay subxaana watacaala inuu u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaalana naxariistiisa Ilaahay inuu dhigo Qaza, yacni Ilaahay subxaana watacaala mujaahidiinta inuu Ilaahay garab siiyo, gaalada soo bahaysatana Ilaahay inuu jabiyo subxaanahu watacaala, cadowga Yahuudda Ilaahay inuu jabiyo subxaanahu watacaala, cadowga soo weerare oo arxam la-aanta ah, saqiir iyo kabiir midna aana garanaynin, ee baabi'isay dadkaas masaakiinta ah ee muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay jabiyo, guushana Ilaahay dadkaas muslimiinta ah Ilaahay uu siiyo walaalaheena ah. Runtii markii dad walaalahaada la dhibaataynayo oo dad walaalaha la cunayo, la karsanayo, raaxa ma dareemaysid, caloosha ku hurayso qof walaalkaadoo ilimaynayo oo dhibaatoonayo oo maxaan ku rahdaaye guri dhan lagu soo duminayo. Yacni cidna kama qarsoono, wax hadda u baahan ma ahan hingaadis in la hingaadiyo, waa qof wax qof kasta uu arkaya weeyaan. Yacni dhibaatada meeshaas ka jirto qof maanta hadda loo spell garaynayo ma ahan. Spelling ma rabto hingaad, waxay rabtaa yacni waa wax la arkayo weeyaan. Subxaan Allah, oo qofkii iimaan lahna uusan eegan karin, uusan fiirsan karin, oo caloosha ay la horeyso. Waa walaalaheenna muslim akhi muslim, soo lama oran? Muslimiinta waa walaalo, waxayna walaaleysay kalimatu laa ilaaha ila Allah. Dad muslim ah, qofka muslimka ah xitaa hadda uu soo galo diinta, uu shahaadada qabsado, waa walaalka, waad ka daqanaysaa hadday dhibaato ku dhacdo. Marka xariga annaga iyo dadkani muslimiinta inaga dhexeey waxa weeyaan waa yacni waa kelimadaas laa ilaaha ila Allah ayaa ina walaaleysay. Ma ahan Carab iyo Soomaali iyo kida kida iyo hebelo hebelo iyo inta ka baxo. Muslimku waa walaalo. Qof muslim ah hadday dhibaato soo gaarto, qofka kaloo muslimka wuu xanuunsanaya. Marka maanta xanuun kolleyti Ilaahay baa garanayo dhibaatada, yacni qalbigayaga markaa mashaakilkaas aragno siduu noqonayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan innaga waxaan adeegsanaynaa hubkeenna, nukniyeerkeenna waxa weeyaan waa duco. Ducadaas ayaa hubkeeyaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aan u duceyna mar walbo, yaananan ilaawin, aan adeegsanno hubkeenna, Ilaahay inuu cadowgaas jebiyo biidni Illaahi kariim. Rabbi waxba lama ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbana kama qarsoono, waxbana lama ahan. Hal mar ayuu dhulka la rogi karaa sidii qoomihii kaleba loo halaagi jiray. Ilaahay wax yar buu ku salladi karaa oo junuud min junuudi rabbulcaalamiin ah. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay baa garanaya meesha maaragtay ee ku dhammaani doonto. Ilaahay xikmadiisana way weyntahay subxaanahu wa tacaala. Allahu rabbulcaalamiinna waxba kama qarsoono oo wuu arkayaa mashaakilkan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dadkaas muslimiinta Ilaahay garab siiyo oo mujaahidiinta Ilaahay garab galo oo garabkooda Rabbi subxaana wa tacaala uu maxaan ku rahdaye Ilaahay garab siiyo, calishaan uu guuleeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkaas mujaahidiinta ahee gaalada la dagaalamayo Ilaahay inuu qawi siiyo, xoog siiyo, maxaan ku irahdaye gaaladuna ay jabiyaan Ilaahay idamkiisa, gaalada inay jabaan biidni Illaahi kariim, oo ay gadaal dhabarka ay jeediyaan, walow weligooda cabsan jireenoo dee waa la yaqaanaay yaa reer xafaayad ma reer pampas eed. Anyway, kuwaasi waa fulaygiioo socdo oo dhar loo xiray, subxaana Allah. Marka khaa'imiintaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jebiyo, waa cadow, waa cadow. Haddana qofka markuu cadow yahay uu haddana fulaynimo kusii darsado, waa ka daroo dibi dhal weeyaan. Wuxuu rabo haddee waxar yar halkaas marayso, wuxuu marayna asaga loo soo socdo pababa. Ilaahay ha jebiyo, Ilaahay ha jebiyo Yahuudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala argagax min Allaahi Ilaahay ha ku rido, cabsi min Allaahi Ilaahay ha ku abuuro quluubtooda, gadaal u gurasho badan Rabbi ha ku sallado, hooskooda dad Allaha ooga dhigo, ha cabsadaan oo ha cararaan biidni Illaahi kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muslimiinta Ilaahay ha qubeeyo, muslimiinta Ilaahay quluubtooda ha isku furo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo.
Reer bariis iyo reer laxam Ilaahay ha soo hadeeyo si ay walaalahood ugu daqadaan. Fulaynimadana Allaha ka saaro quluubtooda. Kuwa walaalahood u daqadaan oo u naxaan oo u naxariistaan Ilaahay ha ka yeelo. Muslimiinta kuwa isjeceloo hal meel kasoo jeesto Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigan daadanayo iyo dhibaatadani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas masaakiinta ah Rabbi ha u gargaaro oo ha u naxariisto. Ilaahay waa naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Cadowgan Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay cadowgan ha ka dulqaado biidni Illaahi kariim. Dowladda, maxaan ku rahdayey, iisheeg, Yeman yacni waa dad oo hadda maanta la dhihi karo ma ahan, waa dowlad weyn oo dee adduunyo oo maaragtay, laakiin waa dad iimaan lahoo islaamnimada garanaya oo yacni ka daqanaya walaalahooda dhibaatada ku socoto. Marka Ilaahay ayagana ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro ayagana. Dadkaas muslimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala ee la baabi'inaya ee intaas, subxaan Allah, yacni aan waxba loo reebanin oo Ilaahay inta noolna xag Ilaahay uun ay ka nool yihiin, Ilaahay subxaanahu watacaala kama qarsoono. Ilaahay waa xakiimun caliim weeyaan. Rabbi subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Allahuma aamiin. Ilaahay ha u gargaaro. Allahuma aamiin. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.